Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo sida la sheegay ahaa kii ugu xoogganaa ee dhowaanahan ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa qaatay saacado. Dagaalkan saacadaha qaatay ayaa waxa uu ka dhacay aaga kala duwan oo ah duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaar ahaan waxa uu dagaalka xooggiisa ka dhacay aagga lagu magacaabo Boholaha Xargaga oo duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Dagaalkan xooggan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada SSC oo halkaasi weerar gaadmaha ku qaaday ciidamo Somaliland oo halkaasi ee fadhiyey. Waxaana la sheegay in dagaalkan oo ahaa mid kedis ah uu si weyn markaasi u saameeyey aagaga kale, iyada oo dhanka kale ee Gooja Caddana uu dagaal kale halkaasi ka bilowday daqiiqado kadib markii uu dagaalka ka bilowday aagga lagu magacaabo Boholaha Xargaga ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ka dhacay aagga lagu magacaabo Boholaha Xargaga waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la maqlayay hub jugtiisa ay aada u weyn tahay, kaasi oo la isku adeegsaday labada dhinacba. Meelo fogfog ayaa laga soo warinayaa in laga maqlayay jugta culus ee halkaasi lagu garaacayo. Ciidamada Somaliland ayaana halkaasi isaga baxay, waxaana xilligan halkaasi ku sugan ciidamada lagu magacaabo SSC. Boolaha Xargaga haddii aan dul istaagno waa aag ay adag tahay in ciidanka dega laga bixiya, waxaana lasoo warinayaa in Somaliland ay xilligaasi ku jirtay habeyn iyo sidoo kaleeto in halkaasi ciidamo laga daabulayay. Ciidamada SSC oo xogtaasi la socday ayaana weerar gaadmo ah ku qaaday halkaasi. Dagaal xooggan kadib waxaa halkaasi la arkayay in uu markaasi isaga baxay ciidamadii ee Somaliland ee halkaasi deganaa. Halkaasi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan ma cadda, walow ay dhanka SSC sheeganayaan in halkaasi ay ku gubeen mid ka mid a gawaaridii ciidamada Somaliland, kaasi oo la arkayay muuqaalo laga soo duubay isagoo halkaasi ku basbeelay. Gaarigan ayaa la sheegay in madaafiicdii la isku adeegsanayay mid ka mida uu haleelay, kadibna ay ciidamada Somaliland halkaasi kaga tageen. Boolaha Xargaga oo ah aagag aad ay u adag tahay in laga saaro ciidamada ku jira ayaa la sheegay in SSC ay u fududaysay inay aaggaasi la wareegaan kadib markii ay madaafiic culus ku garaaceen halkaasi. Boolaha Xargaga waxaa xigay dagaal kale oo kooban oo ka dhacay dhanka iyo aagga Gooja Cadde, waxaana halkaasi ay Somaliland dareentay in SSC ay culayskeeda isugu geysay aagga lagu magacaabo Boholaha Xargaga. Dagaalka aagga Gooja Cadde ayaana noqday mid isna xoogeystay, walow waqti kadib uu halkaasi ku joogsaday dagaalkii koobnaa ee ka dhacay aagga Gooja Cadde. Boolaha Xargaga xilligan waxaa markaasi muuqaalada laga helaya ay muujinayaan in ciidamada SSC ay halkaasi ku sugan yihiin, iyaga oo soo bandhigay in gaariga halkaasi ku gubtay ay iyaga ka gubeen ciidamada maamulka Somaliland, walow ciidamada maamulka Somaliland aysan ka hadlin khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxaa hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasi oo dagaalo goosgoosa ku qaada aagaga kala duwan ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay ciidamadan oo sida gaarka ah u tababaran in ay halkaasi ku galeen dagaal daqiiqado kooban socday. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa digniintii u dambeysay shalay jeediyey, isagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay aysan waxba reeban doonin, wiilka doonaya in uu halkan ku noolaadana aysan gurigiisa ahayn uu Somaliland isaga laabto. Digniintii garaadka kadib saacado waxaa dagaalkan uu imaanayaa iyadoo labada dhanba ay markaasi u diyaar garoobeen dagaalkan xooggan. SSC ayaa waxay helaysaa gurmadyo xooggan oo uga imaanaya dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Mudug, waxaana la sheegay beesha Cumar Maxamuud ee degta gobolka Mudug in gawaari tiro badan oo hub iyo ciidanba ay halkaasi keentay. Dagaalkan ka dhacay aagga lagu magacaabo Boolaha Xargaga Ayaa noqonaya maalmo kadib markii uu dagaal kooban ka dhacayay aagaga kala duwan ee Gooja Cadde, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay wadaan dib u habeyn ciidankooda, iyada oo la arkayay in aagaga kala duwan ee halkaasi ay doonayaan inay adkeeyaan, sidoo kalena ciidamo halkaasi laga daabulo, kuwaasi oo u dabaaldegaya sanad guurada 18-ka Mey ee maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland, kaasi oo 30 iyo dhowr sano jirsaday. Somaliland ayaana waxaa la sheegay in ay ka maarmayso ciidamada laga qaadayo Gooja Cadde, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro ciidamada SSC, iyagoo bilaabay in ciidamo gaaraya 2000 oo arday ah ay tababaraan, ardaydaasi oo sida la sheegay laga soo aruuriyey jaamacadaha kala duwan. Waxaana keliya la barayaa sida calanka loo qaado, gaardiska iyo waxyaabo la mid a. Waxaana la sheegay in keliya ay kaga gol leedahay Somaliland in 18-ka Mey lagu xuso. Ciidamada SSC ayaa dhankooda waxay wacad ku mareen in ay doonayaan inay soo afjaraan Somaliland aagaga kala duwan ee kaga jirto duleedka magaalada Laascaanood intaanan la gaarin 18-ka Mey. Waxaanay sheegeen inaysan u dabaaldegi doonin 18-ka Mey Somaliland oo dhulkaasi ku jirta, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay kula dabaaldegi doonaan dhulka ay sida saxda u leeyihiin ciidamadaasi. Beesha Dhulbahante beel ka mid ah ayaa waxay keentay ciidamadii ugu badnaa. Beeshan ciidamadaas oo tababartay ayaa lagu magacaaba Cabdi Garaad, gaar ahaan magaca Qayaad ayaa loo yaqaanaa. Ciidamo 2000 ayay keentay, kuwaasi oo ku biiray furmaha dagaalka ee laysku hor fadhiyo ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka lagu magacaabo SSC oo halkaasi ku dagaalamaya. 2000 oo soo qaatay tababar culus ayaa waxay qayb ka noqonayaan ciidamo si gaara uu ula wareegay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobe ayaa waxa uu hogaamiyaa ciidamo markaasi si gaara u tababaran, kuwaasi oo dagaalo goosgoosa ku qaada aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka xilligan halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in caawa dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka socdo. Ciidamada SSC ayaana waxaa lasoo warinayaa inay doonayaan in habeenka saqbarka markaasi ay weeraro culus ku qaadaan Somaliland, iyaga oo ciidamadii ka yimid dhanka iyo Mudug iyo ciidamada beesha Qayaad lagu magacaabo halkaasi ee dhoolatus ay galabta ku soo bandhigeen magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in kaartada habeenkii la weerar tegayo uu leeyahay taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaasi oo sheegay in looga dambeeyo dagaalka, isagana uu hogaaminayo ciidamada SSC, walow taasi markaasi khilaaf uu ka yimid oo saraakiil kala duwan sheegeen in Cabdimadoobe looga khibrad badan yahay. Balse ugu dambeyn garaadada ayaa sheegay in isaga uu noqonayo ninka lagala xisaabtamayo dagaalada iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada SSC, halka sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale wixii loo baahdana loo tegayo ninka lagu magacaabo ina Jabuutaawi. Dagaalka xilligan ka soo cusboonaaday Laascaanood ayaa noqonaya hadalkii garaadka uu maalmo ka hor ku dhawaaqay ee ah inay dagaal diyaar u yihiin oo ay doonayaan in Somaliland halkaasi ay gebi ahaanba ka saaraan. Wixii xog ee ku soo kordha xaaladda dagaal ee duleedka magaalada Laascaanood halkan kala soco, daawade.